War walaalaha qaadka cunow, war walaalayaalow, war ka soo baxa qolka huurka, war iftiinka u soo baxa, war cibaadada u soo baxa, war masaajidka u soo baxa. War noloshu waa ka ballaaran tahay. Soo toos oo seexo oo qayl oo haddana seexo iyo shallaay iyo laabjeex iyo gaas iyo dacar baa ay u kacsan. War ka kaca meesha, bannaanka u soo baxa. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, uubbaad ku jirtaan qarsoone, ka soo baxa iilka qaadka. Adduunka ragow mar kaalay, iftiinka baxaaya daawo kaalaya. Walaalayaal, guul baa idinla rabaa, wanaag baa idinla rabaa. Anigubaa idinkoo kalean ahaan jiray, halkaasu iyo caabaa waagii igu baryi jiray iyo tarbuuska qaanjeerta leh iyo koobka aan la dhaqin. War waa wareey, war ka kaca, war maxaa kuu haray? War waxaad cunaysaa waa cimrigaagii, cidi shaqo ku siin mayso. Gabdhihii waa laguu diiday, ama qaadka ama qalanjada weeye, isku heli maysid oo shaqo laguma ogola oo meel walba dayn baa lagaaga leey oo dadku markay kaa hor yimaadaan saasay isaga kaabayra hadhaa warkiibaa soo socda, war iga tag. Haddeer oranaya hooyaa Luka jabtay, islaantiina waa isku umushay, wiilkii yarka hana iskuulka laga soo cayriyey, habaryartayna ista. How long, how long baad doonaysaa inaad sidan ku jirtid? Ka kac walaalle, isbeddelka samee, Ramadaanka ka faa'iidayso, bishii raxmadda, bishii cibaadada, bishii soonka, bishaas Ilaahay bari. Yaa muqallab alquluub tabak, yaa muqallab alquluub, Ilaahow qalbiga iyaga qaadka ka madoobeen. Cibaadayso, dhulka isu dhig, waad guulaysanaysaa, waad nuuri doontaa, waad shaqaysan doontaa, sharaftaadaa soo noqonaysa, waad dhinac walbaad u qaboobaysaa. Walaalle, ha noqonin. Ciil baa iga haya Kenyaatigu markay ku dhaha, "What you gonna do? We are going to send the miraa anyway so that your people can do. What you gonna do? You can scream and shout all you like." Saasay ku dhahaan mogta. Way rag bay iga haystaan. Ha noqonin wiil maskaxda laga gumaysto oo muruqiisa la fariisiiyo oo maankiisa la dooriyo oo reerkiisa ka oohiya oo xaaskiisa qalbiga jabiya, qac ka yeersiiya markay aragta gabdhaha asaageeda holiday la geynayo meel Caasha Luuley. Ha waa dhamaynay, waa la socota. Marka waxaan ku leeyahay, ka kac meesha walaal, wanaagga usoo carruurtiina ku halka ku cay. Ka kac walaalle meesha, ka kac walaalle, ka kac walaalle. Carruurtaadu, believe me, iyaga weydii. Carruurtaadu salaada Jimcaha marka aabbayaasha kale carruurtooda inta gacanta ku dhigaan, koofiyad cad iyo khamiis u xiraan, masaajidka geeyaan, meelahaas ka soo noqdaan, makhaayadaha tagaan, hadhow iyagoo bibiribibib biibaalayaal iyagoo wata u yimaadaan, kuwaagiyo ciidda iska faganaya oo bannaanka fadhiya, agoon aabba leh. Yaa diino, carruurtaadu waxay dareemaan, waxay isdhahaan, anaa kuu sheegaya, waxay isdhahaan, "Ilaahu yaa aabbahay, aabbahay aabbahaasoo kale ka dhiga, annakana hana kaxeeye." Adiguna waad hurdaa, gabadhii baad, xaaskii baad waxaad ku haysaa meesha, naa nalka iga debi, naa iga aamusi, naa iga daaya kheelada, naa daahan iga fur, naa waa huure, adaa ciin daaqay kir. Ka kac meesha walaal, ka kac. It's never too late. Kumanaan kaa horreeyaan, anugu ka mid ahay, baa ka soo baxay. Adiguna waad awooddaa. Isbeddelka bilow, ha joojin isku dayga, ha ka quusan guusha. Yes, you can, brother. Waana kuu soo ducaynaya. Allah maxaa si walba xugu sheeg, Allah maxaa si walba xugu yarayab, si walba wax kuugu sheegay, si walba wax kuugu sheegay. Nin iga xiran baa tahay oo Soomaaliyeed. You see, I'm trying to free you, inaan xabsiga kaa bixiyo. Eeg, warayso kuwii ka horreeyey Ingiriiska joogo ka baxay. MP baan xataa leenahay, member of parliament, saas u socda. Salaama saaxib. Waxaan leenahay Uber driver, taxi drivero, rag shaqaysta. Awaye awla saasay ahaan jireen akhlaaq. Ka kac, yes you can. Waa markaagii, ka kac meesha.